بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akhyaarta sharafta leh, nimanka guursada xaasaska kale iyo haweenka lala guursado ayaa waxaan usoo jeedinayaa taladan soo socota. Ugu horeyn, ragga duruuf kasta ha u keento, haddii ay la noqoto inay xaasas kale ay guursadaan, waa inaysan furiin wax ku xallinin oo aysan xaaskii hore furin. Waxaa la rabaa inay xaaskaa hore u dulqaataan intii ay u dulqaadan karaan, inay u dulqaataan. Siyaabo badan baa lagu xallin karaa dee, aniga laakiin khibraddaas ma lihi, laakiin waxaa un rabaa, maadaama aad wax soo badsa islahayd oo wax kororso aad lahayd, in wixii hore uusan kaa birdoobin. Marka si kasta ood ku hayn karto waa inaad ku hayso. Haddii marka gabdhuhu una waxaan kula talin ayagana in aysan intay furitaan dalbadaan in aysan minyaro u noqonin mid kale ayagoo min weyne ahaa. Marka niman iyagana kula talin lahaa, nimanka odayaasha waxaa la rabaa si kasta u sabi karaan xaaskooda ugu dulqaadan karaan inay ugu dulqaataan. Haddii xataa ay la gasho inay iska tagaan oo cabaar iska maqnaadaan, si gabadh markii oy caradu ka jabto ay soo yar degto, ay usoo noqdaan hooshooda, ay reerkooda usii dhaqdaan. Haddii laakiin ay pressure yar, culays yar oo gabadha xaggeeda ka yimid ay ku furaan, waa culays, waa mid. Sidoo kale ragga waxaan kula talin lahaa, mar gabdhaha waxay sanka gelinayaan, waxay dhahayaan waxaan Ilaah baa ii baneeyey. Ilaah baa ku baneeyey, waa sax, laakiin Ilaahay inaad guursatana wuu kuu baneeyey, inaad guursanina wuu kuu baneeyey. Marka horta hakasoo sanka ha kasoo gelinin gabadha oo Ilaahay baa ii baneeyey iyo ha ku dirin gabadha, yani wixii Ilaahay baneeyey si kale u tusin. Waa aragtay dad baa tuugsanaya, kan tuugsanaya haddaad dhahdo waxisii, haddaad dhahdo raalli ahow, waa macquul, laakiin markaad dhahdo Ilaahay ku kalmay, waa duco, laakiin dee Ilaahay inuu ka naxo lama rabo. Marka gabdhaha yaysan Ilaahay ka naxin oo ha ku dhihin Ilaahay baa ii baneeyey. Inuu Ilaahay kuu baneeyey way og tahay, ayadoo og inuu Ilaahay kuu baneeyey ayay masayraysaa. Marka Ilaahay baa ii baneeyey waan sameynayaa, masayrkii waxba kama bedeleyso. Marka waxaa la rabaa inaad jilicsanaan iyo dabacsanaan aad muujisaan oo gabdhaha masayrku waa xanuun, waa jiro, intay jirada haysa ay ka caafimaadaysa inaad u dulqaadataan ayaa la rabaa oo la sasabo si loo xallin karo loo xalliyo. Waa taas, waa xagga ragga. Gabdhahana saan hore u sheegay, aysan ku dhegin oo mathalan gabar xaas leh oo caruur leh ayaa la furay, calaf waa meeshiisa, laakiin waxay u badan tahay un gabadha hadday reer kale guur kale hesho, waxay un guursani nin kale oo xaas leh. Ma hal xaas buu leeyahay, ma laba xaas buu leeyahay, meelaha un bay wax ka helaysaa oo guursanaysaa. Laakiin uma badno ruuxan xaas lahayn oo dhalinyaro ah inay hesho iyadoo caruurta iyo xaaska ah, uma badno, calaf waa meeshiisa. Saa darteed meeshan ood ku sharfan tahay oo aad adigu usoo horreysay oo duruuf ay keentay uun nooc aad tahay ninkii inuu xaas kala guursado, haddii aad kacdo ood ka badbadiso oo aad masayrto masayr ka badan intii garta ahayd, culays ayay noqonaysaa. Marka waxaa laga yaabaa marka berrito intaad kala tagtaan odaygaagii in aad mid kale oo xaas kale ah aad guursato, oo adoo min weyne ahaan jiray aad berri min yaro noqoto. Waa culays. Waxaa la sheegaa haweenka qaarkood oo saas ku adkaystay oo la furay ayaa waxay guursadeen, islaam baa ku adkaysatay oo hallay furo, hallay furo, adigu dee ninkii ama ha u dabco oo ha ogolaado ama markuu ka quusto ha furo. Waa okay, marka way kala tageen, way iska soo degtay oo duruuftii waxay qadartay marka inay isku soo noqdaan labadoodii. Tii lala guursaday ee minyarada ahayd ayaa maseyrtayba oo tiri ma yeelayo, islaantan waa xaaskaygii hore, carruur bay u haysaa, saasaan u soo celiyey, waadna ogeed, ma yeelayo, fur, wallaahi inaan aniga islaantan la guursanayna. War adigaaba berita shalay lagula guursaday oo ka daba yimide, duruuf ooyan baa keento oon kala tagnay, maya, ma yeelayo. Marka waxaa dhacday marka in mar kale iyadii dib loo furo. Taas marka waxay caddaynaysaa yani waxaan maseyrka ah inuusan wax logic ku qotom ahayn, Oo uu yahay wax kacayo oo shucuur oo caatifad oo gabadhii filinwaa ku noqonaysa ayay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa gabdhahana in ay Ilaahay baryaan. Mar way kacsan yihiin, mar way degsan yihiin. Markay degan yihiin inay Ilaahay baryaan oo inuu Ilaahay dejiyo, inuu Ilaahay khayrka waafajiyo. Cumuuman waxaa un la rabaa, gaar ahaan ragga, reerka inuusan dhankiina ka burburin, maadaama aad reer cusub ama reero cusub soo kordhiseen, kii hore ama kuwii hore in aysan burburin oo aad dhankiina aysan ka burburin, dhankiina un bayna ka burburin. Waa mid. Gabdhaha waxaa la rabaa hadday masayraan in loogu cudaaro oo aan lagu cayn oo masayrsan tahay iyo way ka badbadisay iyo aan la dhihine, way masayraysaa. Marka masayrkaasna waa in loogu dulqaato, la dejiyo, la daweeyo, loo dulqaato, loo duceeyo, waa muhim. Gabdhahana waxaa la rabaa inay iyagana isdejiyaan. Rag fi nihaaya un ma garan karne maray noqoto wuu guursan, wuu socsoconi, Ilaah baa ii baneeyey buu dhihi, wuu idinku iscaajini waxyaa badan. Marka waxaa la rabaa un fi nihaaya si loo wada dhaqman lahaa in loo wada dhaqmo oo reerkaa la isugu wadi lahaa. Gabdhaha si gaarka marka waxaan ula darmayaa mar kale, adigoo minweyne ah intaad masayrto, masayrkii yuusan kugu qasbin in aad minyaro u noqoto xaas kale. Waa mahadsantihiin. Ilaahay reeraheena ha inoo dejiyo, guryaheena ha inoo qurxiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.